Laakiin Siciid Deni iyo dhammaan hartigaasoo dhan dagaalka waa ku jireen. Marka runta laga hadlay, ninka dee gartiisa la siiyo, Siciid Cabdilaahi Deni iyo dowladda Puntland hadday sabaayo dubaan, hadday shidaal soo dhiibaan, hadday gawaadhi soo diraan, nimankaasi waa inala dagaalameen. Marka runta laga hadlayo, beenta alla caayay, beentu ma wanaagsanaa. Anigu waxa weeye dagaalkaas waaba ka soo horjeeday, laakiin dowladda Puntland ee maamul goboleedka Puntland dagaalkii ee Gooja Cadde waxay ka qaateen, baan odhan karnaa, lion's share, door muhiima oo shariifa ayay ka qaateen. Nimankaasna Dhulbaantana iyaga ay naga xoreeyey. Dhulbaantee saaka wuxuu noqon lahaa Somaliland haddii aanay jiri lahayn Puntland oo ciidamo badan, hub badan, shidaal badan. Mee runtaan ka hadlaya aniga? Maxaa war anigu runtaan ka hadlaya, saaxiibyaal, anigaa igu diidan. Anigu ra'yigan anigaa iskale, hadduu saxan yahay iyo hadduu qaldan yahay, maadaama nahay political analyst, falanqeeye siyaasadeed. Danay SSC Khaatumo maynaga xoreeyey hadday nahay Somaliland? Jawaabtu anigu waxaan ka dhigay haa. Sababtana waan raacinaya, reasonkana waan raacinaya. Waayo, dagaalkii Gooja Cadde maalimuu bilaabmayey, nimankaas SSC Khaatumo may haysan hub, may haysan ciidan, may haysan, dhagax bay tuurayeen, dhagax bay innaga nagula dagaalameen, waa ogeydeen. Dema dhagax baa markaa Somaliland ka kicinayay? Runta marka laga hadlayo, dhagax bay nagula dagaalameen, ciyaal yaryar bay haayeen. Waa kuwii meeshii aargada korayey, waa kuwii dee muusanaabayey. Yaa markaa haddaba gurmad siiyey? Ilaan qofka ibni aadamku inuu dee jasaar noqdo ma wanaagsana. Jasaarnimada waa necba anugu. Qofka hadduu wax kuu taro, thank you baa la dhahdaa, waa mahadsanta. Dowladda Puntland, Dhulbahanta way maqlaysaan, Khaatumo yar waa joogtaa soo maa way. Cabdilaahi Siciid Daray, Siciid Cabdilaahi Daray, nimankaas hadday nahay qolooyinkeena reer Somaliland, Puntland dagaalka way ka qayb qaadatay, waa dagaalka way nagula jirtay. Waxa weeye faramo badan baa magaranaysa ayaan isku haleelnay. Nimankaasi dagaalka way nagula jireen, nimankaasna way u hiiliyeen SSC Khaatumo. SSC Khaatumo iyagu dantooda waxay ka arkeen Soomaaliya iyo Xasan Sheekh iyo nimankaasay ka arkeen. Waxay yidhaahdeen annaga dantayda waxay ku jirtaa inaan Xasan Sheekh la heshiino. Deni iyo Xasan Sheekhna way is haystaan oo siyaasiyan politically bay isku haystaan, waa ogtiin. Maryo dhuugle ayay kala furteen, isma arki karaan. SSC Khaatumana qoladaasay iyaguna raaceen. Markaa Deni waxa uu yidhi, dee maadaama anigu aan xoreynta Laascaanood wax ku lahaa, haddaynu wada tashan weyno, hadalka u fiirsada horta, khudbaddu waa gaaban tahay, khudbadda waan shidi doonaa, khudbaddu way gaaban tahay. Waxa uu yidhi, niyow inayn wada tashanno iyo inayn kala tashanno, maadaama anigu deegaanka xoreeyey, haddaa iska tashateen annaguna waan tashan doonaa. Waa hanjabaadii ugu dambeysay SSC Khaatumo. Khaatumo yar waa u dhamaatay maanta. Innaa lilaahi wa inna. War Khaatumoy, Danayna ma isku dirteen idinku? Dadko dhan ma isku diraysaa? War yaadheen, Cabdiraxmaan Cirro, madaxweynaha lala hadlay Somaliland. Cabdiraxmaan Cirro, fursaddan ka faa'iidayso. Danay si toosa ula hadal, telefoonka waa inaad u gashaa caawa. Danay telefoonka u gal. Nimankii sallintii waa bannaan tahay, meeshii la odhan jiray SSB iyo nimankii Habar Jeclo iyo Garxajkii halkaa joogay, sallin meeshii ahayd maxay ahayd? Buqdhurkayn, Buqdhurkayn waa laga faa'iidaysto, chanceska laga faa'iidaysto. Opportunity knocks the door only one time. Fursadda albaabka mar bay soo garaacdaa, not twice, laba jeer ma soo garaacdo. Codka hagaajiya. War codka maanu caadayn? Shaashadda bal ii garaaca horta. Codka ayuu caadimayey dadka caadiga ii sheega waa saxiix baa liisoo waa reer Khaatumo u kaadiyasa waay. Horta dagaalkaas Puntland way nala gashay, nimanka SSC-na runtii iyaguna way nala galeen marka runta laga hadlayo, oo macnaha iyaguna way dagaalameen, iyaga laftooda ma garanaysaa dee xaqooda inay aasna maha. Marka Firdhiye ilaa hadda ma soo jawaabin baa la yidhi. Waxaan qoraal ku arkay Firdhiye oo leh diyaarad baan saaranaya oo berri baan soo jawaabaya, berri baan anigu ka soo hadlaya buu yidhi Firdhiye. Markaa Saciid Cabdillahi Deni wuxuu yidhi, haddaa nala tashan weydaan, wuxuu yidhi, haddaa idinku iska tashataan oo macnaha Khaatumo noqotaan oo annaga nala tashan weydaan, annaguna waan tashan doonaa.
Haddaba waxaan falaqayntu waxay ku jirtaa, Puntland hadday tashato maxay samaynaysaa? Hadday SSC Khaatumo ka tashato maxay samaynaysaa? Waa ina ciidamada jooga, magaranaysaa, jiidaha ay saarto, waa in magaranaysaa meesha ay banayso, waa in Somaliland ay soo dul fadhiisato, waa in magaranaysaa meelo badan oo ay iminka dee ay joogaan ay ka baxaan, ama ay dee mushaharka ciidanka Dani baa siiya baa laygu yiri, mushaharka dowladda Puntland baa siisa, in mushaharkii laga goosto, in ciidamadii ka baxaan meesha, in meeshii dee lagu kala yaaco. Haddii meesha lagu kala yaacana, Somaliland, xukuumadda Somaliland jaaniska way ka faa'iidaysanaysaa, waayo fursaddu lama dayaco, fursadda lama dayaco. Hadalkaas markaas maanta horta waa hadal naar naara weyn, waayo ninkaas wuu xanaaqsanaa. Way dadka qaar waxay leeyihiin Danay marar badan baa lala hadlay oo la yidhi kaale SSC, wuu diiday baa leeyihi. Warkaan uma hayo meel ku diiday SSC oo yidhi iman maayo, oo Gooj Caddaa lagu yeedhay waa diiday, mar kalaa loo yeedhay waa diiday. Annaga ninkani waxa weeye lugaha nagu dhegi maayo, dowlad baan nahay bay leeyihiin reer SSC Khaatumo, dowlad baan nahay, dowladeedaan dhisanaynaa, ciidankayagaa nagu filan, Dhulbahanta waa isku filantihin soo ma? Waay, waa Dhulbahanta waa quwad baa la soo qoraya. Waay, waa iska kaya difaaci kartaan soo ma? Waay, Majeerteen uma baahnidin soo ma? Soo qora, soo qora, halkaa aan ka arko komanka. Waay, waa iska kaya difaaci kartaan soo ma? Allahuma baq. Hadda u fiirso, hadda u fiirsada warya, Puntland hadda aanay jiri lahayn, oonay hub ku siin lahayn, oonay shidaal ku siin lahayn, oonay ciidan ku keeni lahayn, oonay sabaayadda dubi lahayn, oonay magaranaysaa beriiska keeni lahayn, xataa sabaayadda wallaahi been maaha. Ordoo fiidiyoyadan ka duubay berigii Goojacadda daawada, dadkii sabaayadda soo dubay waxay ahaayeen Majeerteen. Sabaayaddii xataa sabaayaddaa loo soo dubay, wax kale iska daayo soo madgan Dhulbahante inay wax kala qabsadaan iska daayo. Sabaayaddu maxay tahay? Ma wax weyn baa ya ikadi? War ma nimanka sabaayad loo dubay, nimanka sabaayadda loo dubay miyaa iswalwaalaya imika ya ole Puntland uma baahni? Way sabaayadda kii dubayey ee kii wax qooshayey, harti waa harti baa lasoo qoraya warkaas. Okay, filmaantii baa bilowdan suma? Aad iyo aad, aad iyo aad waad la socdaa. Way, haddaba falanqaynta waa sii daynaya, falanqaynta waa sii daynaynaa. Waxa weeye hadalkan horta siyaasaddu ma taqaano harti. Anagu dantayda qof dee dantayda ka shaqaynaya dan baan meesha kuu geeyey. Hadda dantayda ka shaqayn weydo oo ood hawla kala gasho, waan kaa saaraya madaxtooyada. Marka waxa weeye qofku hadduu dantaada ka shaqayn waayo, waxa weeye waad u jaraysaa. Qabiilna meeshan lagama hadlayo, siyaasad baa laga hadlaya. Hadalkaa markaas madaxweynaha Dani uu yidhi nimankaasi way hadday tashadeen, annaguna waan tashanaynaa, waan macnaha waan ka tashanaynaa. Hadalkaasaan falaqaynayna. Aagaga Buqdharkayn, Ceeriga, magaranaysaa meeshan ay fadhiyaan Fuqufuliyana, dowladda Somaliland, Cabdiraxmaan Cirro waxaan leenahay fursadda ka faa'iidayso, dowladda Puntland xidhiidh la samee, soo dhowee. Dani waxa qura uu rabaa maanta waxa weeye waa inuu xildhibaanna helo suma, xildhibaano Soomaaliya ayuu rabaa suma. Xildhibaanada annaga u haynaa. Sababta uu soo noqday waxa weeye haddii uu Danay uu xildhibaanada qaato, meesha way bannaanaanaysaa, Khaatumo si fudud bay kusoo noqonaysaa, waayo ciidanka waa laga bixiyaa, shidaalka waa laga bixiyaa. Ciidamadan jooga Faranta, Sallinta ilaa Buqdharkayn ilaa aaggaasoo dhan, dee ciidamada Puntland na way ku jiraan, SSC na way ku jirtaa.
Ciidanba way wada joogeen. Marka haddii dee Deni haddii ay hal arrin bay ku badbaadi kartaa, hadday Dhulbahanta yidhahdaan kula tashanaynaa oy soo noqdaan oy dee is afgartaan halkaas, marka waxa weeye oo Danay dee markaas waxa weeye uu yidhaahdo waa is afgaranaynaa, markaas waa gaar. Waad soo qabanaya sug, way soo qabsada, aan soo qabtay sug, soo qabtay sug. Ninkaa mudugow sug, mudyargal sax, mudyargal way ma maqlaysaa?
Haa Mawlid, ku maqlayaa.
Marka kale soo qabtay.
May maqashaa?
Haa.
Haye.
Mudyargal intaan dadka soo qabanaya. Way hadalkii bud Saciid Cabdullaahi Deni waa dhegeysatay soo ma?
Haa saaxib, waan dhegeystay.
Way maxaa kaaga baxay?
Dee waxay ka baxay dee in ninka waddanka maamulo.
SSC Khaatumo isaga maamula markaa?
Waddanka waa Puntland, dee wax khaatmada ma jirto iyo markii daacadda laga hadlayo.
Haye.
Muhiimad waxa weeye 98-dii meeshii waxaa laisku darsaday daaroodoo dhan ay ku midoobeen ayna ku dhisteen Puntland. Haddii qabiil ka baxayo, waa inuu qabiilkaas wada socdo ay yimaadaan dowladda Puntland soo fadhiistaan, ay dhahaan waan ka wada baxnay Puntland, nala socdooy.
Marka ma dastuurkii saas ku qorantay?
Dastuurka damaaha dee qabiilka Dhulbaanta hadduu go'ayo waa inay ayaga wada dhan ay yimaadaan, laakiin hadda waxay haystaan madaxweyne ku-xigeen, waxay haystaan xildhibaano, waxay haystaan wasiiro, soo maaha?
Waa gartay.
Xagee kaga baxeen Puntland marka? Ma lahay meel ay kaga baxeen.
Marka waxaad leedahay xildhibaanay ku leeyihiin.
Dee xildhibaanihii madaxweyne leeyihiin adeer macaan, madaxweyne ku-xigeenka soo Dhulbaanta ma aha? 17-ka xildhibaan soo Dhulbaanta ma aha?
Lugatoor, ha, Lugatoor waa Dhulbaanta.
17 xildhibaan yaa weeye? Soo Dhulbaanta ma aha?
17 iyo madaxweyne ku-xigeen bay ku leeyihiin. Haye.
Iyo wasiirro ay wada leeyihiin, dee wasiirka caafimaadka yaa weeye?
Waay nimankan markaas aan u bixi karin marka.
Dee ina adeer hadday baxayaan, garaad iyo cunugooda ugu yar intay yimaadaan waa inay dhahaan waa ka baxanay Puntland, nala socda. Laakiin qaarna waxay yihiin Puntland, qaarna waxay yihiin Khaatuma, ma noqonaysa in adeer macaan. Nin baa canshuurtiisa la qaata. Aniga kula hadlaya hooyaday Gaalkacay joogtaa, nin Dhulbahantaa baa canshuurteeda qaata oo ku labisanaya. Waan ka baxay, soo dhici kartaan adeer?
Marka waay ciidamada marka SSC Khaatumo ma lacag baa siisaan?
SSC Khaatumo annagu waxa la yidhahdaa ma garanayno, lacagna ma siina. Waxaan naqaanaa dad ehela oo Dhulbahanta la yidhaahdo maamulka Puntland nala leh.
Marka idinku maamulba ma garanaysaan marka maamul laga hadlo way markaas.
Dee marka runta laga hadlo inaad dhegeyso, haddaan waxba hadda fiiri, haddaan ku dhaho hadda Soomaaliya tahay, ma aaminaysaa?
Maye, waan gartay taase. Iminka Siciid Cabdillaahi Deni.
Soo miinaa kala guran Soomaaliya? Adiga Soomaaliya miinaa kala guran?
Ha.
Dee ayagu waa in saas kale noo u kala gurtaan Puntland iyo Dhulbahante.
Maye.
Waa inay israacaan.
Qaban kartaa haddii iminka ay diidaan yuu.
Walaale, war Liibaanow, bal
Annagu muudgelniyo hadalniyo
Inaad ka qalaxo doqontan.
Warna muudgal hooyada doqonta.
Annagaaba ka soo horreynay, maxaa kaa khaldan?
Waxaan muudgelniyo barktar ma yaqaananiyo doqonka. Waxaasa maamulaynaa ka warniyo haddii Ilaah baan ku dhaarshay qof hadli soo dhex geliyaa ka waran maamulka inuu samaysto ka war.
Waay, sida haye.
Inaadeer macaan, meeshaan maamul baa ka jira gaamuray oo dhowr 20 sano jira, ma garanaysaa?
Haye.
Waan baxay haddii cid ku baxayso, qabiil kasta oo Puntland waa baxaya hadda inaadeer, ma garanaysaa? Inaadeer meeshaan maamul baa ka dhisan Puntland la yidhaahdo, Harti iyo Daarood baa iska leh. Qabiilkii baxaya Shariif iyo Shiikh waa inay soo raacaan oo intay soo fadhiisaan miiska hadalka ay dhahaan niman yahow, Harti iyo Daaroodow, anagu waa tashanay, maamul baan samaysanaa, aas nabadgelino. Laakiin 70%-na Puntland bay dhex fadhiyaan, 30 xaggan ay hal magaalo isugu tageen, macquul noqon maysa inaadeer macaan.
Waay, marka Saciid Cabdillaahi Deni hadalkiisaas waxaad leedahay annugu maamul ma aqoonsanin dadku.
Annaku Puntland baana la yidhaahdaa, Siciid Cabdulaahi Deni baa noo taliya. Hadduusan mid naga harayn go'aanka uu qaataan yeelana, annagu go'aan kasoo hara ma jiraan adeer. Anaa run kuu sheegaya, waan isbaranaya hadda niyo, hadda ciyaar bilow tahay niyo.
Waay, Somaliland Waxa uu sheeganaysaa dhulkan soma Somaliland waxay leedahay xuduudeedu waa Yoocada.
Waana ka baxay niyo.
Waay.
Waryoocada ka sheekanaysa maxay tahay? Xuduudu og anigu weeye.
Somaliland.
Xuduudeedu waa og, Mawlid.
Daba Somaliland.
Xuduudeedu waa og. Hadda filinkii Calmistaad uu soo dhammaaday, madaxweynaha maanta wuxuu yidhi waad maqlaysay, onkad ba hadda bilowmanaya, onkad mantaqa miciisu, onkad ba hadda bilowmanaya, onkad.
Waay, mahadsanta. Waay, ninkaas Somaliland.
Onkad ba hadda bilowmanaya, Mawlid, onkad.
Dee Liibaan, annagaa ku xignay, sugda, annagaa ka soo horreynay.
Aniga.
Yaa.
Waay, sida, waay, sida.
Aniga jawaab.
Annagaa ka soo horreynay, sugda adeer, horta inaad Somaliland in adeerow arrinta uu Siciid Cabdilaahi Deni kaga hadlay magaalada Boosaaso horta waxay ahayd siyaas.
Yaa bal sugde inaad muur galo.
Mudgal, mudgal, haye.
In adeer horta inanka yare hadlay waxaa ma inan yaroo akademiga maaha oo inan yaroo iska hadlay u ekaa oo iska sheekaynaya. Haddana adiga wuxuu ku lahaa haddaan hadalkiisi dib u raaco, adigu Soomaaliya soo kamaa tashan, Soomaaliyana waa dhex fadhidaa, Xamar bay wada fadhiyaanay. Dadka noocaasa baa doonaya inay doodo intay ka soo qayb galaan inay hadal dhiibtaan. Siciid Cabdilaahi Deni hadduu SSC Khaatumo xukumo, ma iman karaa? Ma iman karaa? Uu wey bannaankaa iyo ma garanaysaa, waa laga sacabtumi karaa. SSC Khaatumo niyahow dhabadii horumarkay qaaday, horay u socotay. Walaa Puntland walaa Somaliland 6dii Febraayo go'aankii dhacay cid loo joojinayaa ma jirto. Qof kasta isagaa ku khasbanaan doona inuu SSC Khaatumo la saaxiibo, raalli ka noqdo, daba socdo, yidhaahdo war xaggeen wax wada maraynaa. Horta taasaad laqaysaan. Qof kasta ama galbeed ha jiro ama bari ha jire, wuu ku khasbanaan doonaa sida dowladda Soomaaliya iyadoo guuraysa ay iyadoo ugu khasban u timi SSC Khaatumo baa Somaliland iyo Puntland ba ay accept garayn doonaan oo aqbali doonaan SSC Khaatumo inay maamul jira tahay, ixtiraam gaara leedahay, meel degan yihiin dadkana.
Nachricht von Timo.
Dadkan SSC Khaatumo deganna taariikhiyanna.